الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى بهدي إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray addoommada inuu ka kala dhigay laba qaybood: qolo gaalo ah oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ka kufriday, iyo qolo mu'miniina oo rumaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala kala qaybintaa waxaa loogu dawgalay qof waliba jibiliyadiisu siday tahay, dhaqankiisu siduu noqonayo. Ilaahay isagoo u ogaal badan subxaana wa tacaala addoommada ayuu misana rasuul soo dira si uu u kala saaro saalix wa daalix, ka wanaagsan iyo ka xun si loo kala saaro. Markaa kii wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala janna ugu ballan qaaday ee camalkeedii la yimaada, kii xumaana cadaab iyo ciqaab ugu ballan qaaday. Waman araada alaakhira wasaca lahaa sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Kulla numidu haaulaa'i wa haaulaa min cadaa'i rabbik. Macnaha guud markaynu eegno, kii adduun doonayna ee u ordayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu orday buu siiyey oo weliba shuruud lagu xidha. Waman wasaca lahaa sacyahaa wahuwa mu'min, kii mu'minka ahaana shuruud baa loogu xidha. Aakhiraa qof doonayaa, qofna adduun buu doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu kala qaaday. Markay sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiina uu ku tilmaamay fa minkum mu'min wa minkum kaafir wa minkum kaafir wa minkum mu'min fa minhum shaqiyun wa saciid loo kala qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii rumaysay ee isaga dariiqiisii raacday ee wuxuu Ilaahay ku addoonsaday yeeshay eeda wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonayay la yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in aan wax xidhiidha oo u dhaxeeya iyaga iyo kuwa gaaladu aanu dhicin. Wuxuuna tilmaamay inay cadow u yihiin sidii Ibliisba cadow ugu ahaa Aadam, uu duriyaddiisiina cadowga ugu noqday, in kuwa gaalada ahina ay cadow ugu yihiin ciddii Alla rumaysay. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Marnaba raalli kaa noqon maayaan. Walan tardaa, lan baa la isticmaala, lantuna waa maxay? Waa ta'biid weey. Marnaba waa waxaan dhacay wey. Marnaba raalli kaa noqon maayaan yuhuud iyo kiristanku in aad raacdo diintoodaasoo sidoodaa noqoto mooyaane, oo waxay caabudayaan iyo sanamyadooda la caabudo maahayn, marnaba raalli kaa noqon maayaan. Raalli noqod la'aantaasi cadaawad bay keenaysaa markaa ay kula dagaalamaan oo kula collaytamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wax heshiisa oo ay fulinayaan marnaba inaanu jirin. Laa yargubuuna fii mu'minin ilaa walaa dimma. Marnaba qofka mu'minkaa kuma dhaafayaan qaraabo ay noqdaan iyo heshiis ay leeyihiin, marnaba kaaga tegi maayaan. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Waxay idinku raaligelinayaan afka, waxaana diidan laabtooda, waxaanay afka idinka leeyihiin laabtu ma oggolaa. Waxaasaanu idiin wadnaa, islaamka la colaytami mayno, islaamka ma nabcin, islaamka la dagaalami mayno, islaamku sida bay odhanayaan. Wa yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Ilaahay wuxuuba tilmaamay in yasqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Hadday idinka adkaadaan oo idinka awood roonaadaan, marnaba idin dayni maayaan oo idin gafi maayaan, bale Waxay idinku soo fidinayaan gacmahooda iyo carabadoodaba. Waa taa maanta aynu aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaanka inoo tusay wey. Dabeed Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala inoo tilmaamay in aynaan xigaal ka dhigan, in aynaan dhowaysan, in aynaan qaraabo ka dhigan, in aynu siday inoo necab yihiin ee inoola colaytameen innaguna loo colaytano. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fahuwa minhum fainahu minhum. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay. Ha ka yeelanina baa la yidhi yuhuud iyo nasaara xigaal ha ka dhiganina, qaar weli aa wilaayada siisaan ha ka dhiganina, walaa walbaraa baradii waxaa ka dhigtaan qaar idinka dheer, laakiin qaar idiin dhow ha ka dhigina. Maxaa yeelay iyaga isxiga baa la yidhi. Waa kaa kiristankii meel kastuu joogaba yuhuudu wiilinaya, waa kaa kule naftooday difaacaysaa, difaacu can nafsi. Waa kaa carruurta maanta 60,000 marasa, 60,000, 60,000, 60,000 carruur iyo dumar iskugu jira ee lagu xasuuqay Qasa, waa kuwaale waa difaacu can nafsi. Oo carruurtu miyay dagaalamaysa? Oo dumarku miyay dagaalamayeen? Kii ka wali yeeshay iyaga xigaal ka dhigtaa waa ka mid baa layidhi. Culimmadu halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay fa innahu minhum, waxaad arkaysaabay yidhaahdeen ribqatulislaam in laga siibay qofkan, oo mar hadduu iimaanku wuxuu xidhaa oo geed qofka ugu xidhaa wixii wanaagsan, wuxuuna u diidaa wixii xun. Mar haddii uu qofkii xigaal ka dhigtay, mar hadduu dhowaystay min duuni lmu'miniin, uu ka dhigtay mu'miniinta sokodood qaar uu xigaal ka dhigto, muslimkii la laynayo, hadduu isagii iyagii jeclaado oo iyagii la socdo, waxaad arkaysaa inaan islaamnimo jirin oo been u sheegayo munaafiq yahay. Laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanata min duunikum. Bitaana waa xigaal jidhka, dharka meesha xigta jidhka ayaa la yidhahdaa. Laa ya'luunakum khabaala, dhib idinla gafi maayaan oo idinkala gaabin maayaan. Wadduu maa canidtum, wixii idin dhib gelinayay jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, cadhadii afkooday ka muuqataa baa la yidhi. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay laakiin laabta ku qarinayaan baa ka weyn waxay afka kale yihiin. Cadhadan afkooda ka muuqatay qalbigata ku jirta ee ay idiin qabaan ayaa ka weyn baa la yidhi waxa afkooda ka baxa. Qad bayannaa lakum laayaati in kuntum tacqiluun. Taas aayaadkaas waxaan u soo daliilsanayaa marka hore oo gogoldhig uga dhigaya nimanka loo yaqaano kiristanka iyo yuhuuddu horta marka ugu horreeyaba inay nebigeennii la coloobeen oo saxaabadii la coloobeen oo taabiciintii la coloobeen oo ay la dagaalameen ilaa yowmadiinna. Dagaalkaas siraacu bayna alxaqi walbaatil loo soconayo. Ilaahayna uu inoo tilmaamay inaynaan iyaga xigin, bal ee aynu mu'miniinta walaaga siino oo dadka muslimiintaa urursanno. Wuxuu bilaabmay xuruubtii loo yiqiinay xuruub saliibiya. Marka taariikh ahaan la eego kii hore wuxuu bilaabmay 27-kii bisha Noofembar 1095-kii miilaadig. Wuxuuna dhammaaday sanadii 1291-kii miilaadig. Xuruubu saliibiya sideed bay ahayd xamlaad wax loo yaqaanaa. Kii ugu dambeeyey ninkii madaxda u ahaa baa la qabtay, waana laga guulaystay. Maxaa ka guulaysanaya? Dad ka guulaysanayay ahaayeen. War caraba qura ma ahayne, dad kale oo muslimiina bay ahaayeen. Xagga dambaa laakiin ka tilmaamaya. Wuxuu socday maxay? Muddo lagu qiyaasay 300 oo sannadood ayaa dagaalkaasi socday. Xamlaadkaas sideeddaas kaa dambeeya 300 oo sannadood bay socdeen, in ka badan, in ku dhow dhow ayay socdeen. Yacni wuxuu bilaabmay 1095-kii, wuxuuna dhammaaday 1291-kii ayuu dhammaaday. Xamlaadkaasi markay fuleen Waxa ku xigay oo bilaabmay maxay? Gumaysiga cusub oo maxay? Waa kiristaankii oo duulaan labaada. Markii muslimiintii ay daciiftay, dowladdii la odhan jiray Cusmaaniyuuntuna ay meeshii ka baxayso, ayaa loo heshiiyey in dowladda Cusmaaniyiinta meesha laga saaro. Cidda u heshiisay iyo cidda markaa arrinka samaysay iyo cidda shirqoolaadkan abaabushay, Islaam bay qaar ka badan oo ka midu ku abtirsanayeen. Sanadii 1830-kii ayaa ugu horreysay ixtilaal ay qabsadaan bilaadulislaamiya. 1830-kii waxay qabsaday dalka loo yaqaano Faraaska, wuxuu qabsaday dalka la yidhaahdo Jazaa'ir. Wax allaale wixii ummad ku noolaa ee uu rag uu helo ununku ka jaray. Wuxuu ku sameeyey maxay? Xasuuq. Lafahooda xataa sonkortan shaah lagu darsado ayaa laga soo samayn jiray, sida ay berigii dhaweed taarikhyahanadan Jazaa'ir markay isqabsadeen ay tilmaameen, ay yidhahdeen: "Meydadkii noo soo celiya ama lafihii dadkii dhintay noo soo qaadee." Baarisiyo loo qaadi jiray, waxaa la ogaaday in sonkor laga dhigi jiray. Dalka la yidhaahdo koonfurta dalka Yemaneed iyadana waxaa qabsaday Ingiriis 1839-kii. Dalka la yidhaahdo Hindiya oo markaa muslimiinii u badnayd waxaa qabsaday Ingiriiska 1800 iyo maxay 57-kii. Dalka loo yaqaano Tuunis 1881-kii Faraas baa qabsaday. Dalka loo yaqaano isagana Masar 1883-kii ama 82-kii waxaa qabsaday Ingiriis baa qabsaday. 82-kii markuu Masar qabsaday, Cadanna uu qabsaday kun iyo hal boqol iyo sagaal iyo sagaal iyo soddon iyo waxaan leeyahay 39-kii qabsaday. Markaasuu Somalilandna qabsaday oo wuxuu qabsaday 1883-kii oo xagga Cadmeed buu kaga yimi markii webigii Niil la qabsaday. Suudaan Ingiriis baa qabsaday 1898-kii. Libiya Talyaani baa qabsaday 1911-kii. Maqrib waxaa qabsaday iyadana Faraas 1912-kii. Ciraaq 1914-kii iyadana waxaa qabsaday Ingiriis baa qabsaday. Filistiin 1918-kii iyadana Ingiriis baa qabsaday. Dalka dunida Shaam la isku odhan jiray berigii hore ee Suuriya iyo wixii la mid ah la halmaala, Lubnaan, wixii webiga Urdun xaggan ka xiga ee Shaam loo yiqiinay, iyadana waxaa 1920-kii Faraas baa qabsaday. Soomaaliya 1889-kii Talyaani baa qabsaday. 1940-kiina markii dagaalkii labaad ee adduunku uu soco bilaabmi doono ee jasiirado dowladdii laga qabsaday Ingiriiska ee Jarmalka qabsaday, Talyaanigu wuu soo guurayo, Somalilandna wuu qabsaday. Muddo yaroo kooban buu haystay. Waxaa ku dhintay ilaa 4000 oo askari. Kuwaa markaynu ka nimaadno, waxaa jira dowlado muslimiina oo markaa xuruubtaas nimankaa gaalada soo duulay aanay gacanta weli ku dhigin. Afghanistan baa ka mid a, waqooyiga Yemaneed baa ka mid a, Sacuudigaana ka mid a. Iyaga ma qabsan gumaysigii. Markii uu dhacay heshiiskii ay galeen Faraaska iyo Ingiriiska ee Sykes-Picot la odhan jiray 1916-kii bishii May 15-keedii, waxay dooneen inay isku fidiyaan Shaam oo ay weliba ay ku dareen Lubnaan iyo Filistiin iyo xaggaasoo Ciraaq ah oo baadiyaha Ciraaqna xaggan u soo xogo, aani Eeraan gaadhin Xaggan bay markaa ilaa Jasiiratulcarab wixii aan Sacuudigana soo gaadhin intaa way isku fureen. Heshiiskaasaana la saxaaxa. Ixtilaalku sidaasaa dabeedna waxaa dhacay dowladdii loo odhan jiray Dowlatul Cusmaaniya. Markay dhacday waa 1924-kii. Sababaha iyo cawaamisha riday waxaa sabab u ahaa niman Carabeed ba u ahaa oo Sacuudigu ugu horreeyo ayaa u ahaa. Marka loo tilmaamo Ingiriiska, waxaa u soo raaci jiray Carab bay ahaayeen. Wixii ka saaray dhulka dhexe oo dhan ilaa iyo Maka iyo Madiine ka saaray, Sacuudi Carabiya iyo dhulkuu inka maamulo ka saaray, Urdun iyo dhulka wixii dadkii ka saaray, boqortooyooyinkii Sacuudiga horey ahaayeen. Markii la qabsaday, maxay sababaha daciifiyey? Waxaa ka mid ahaa kow, waxaa horta ixtilaal araadi taabica lahaa, dhulkii ay iyadu ka talin jirtay ayaa in badan laga qabsaday. Laba, waxaa laga fidiyey dhaqanno xunxun oo masalan Masar markii ay duulaanka ka qaadayeen oo kale, faraas iyo dowlado kalea ku jira baa la yidhi, oo markii ciidamadii lagu dilay Jasiiratulcarab ee Turkiga ahaa, waxay yidhahdeen buuryo qabi weeyaan, maba gudnayn. Waxyaala laga fidiyey bay ahayd. Taariikhda Islaamka wax ka qoraysa waxaa ka mid ahaa waxyaalaha lagu riday dowladda Cusmaaniyiinta inxlaal waxaa ishaacatu alcasabiya alqowmiya daakhilu dowlat alislaamiya. Waxaa lagu fidiyey maxay? Qabaa'il baa laga dhigay dhulkay maamulaysa, reereer baa loo kala qaaday, gacantaa la geliyey. Markaasaa dabeedna ay dowladdii dib u gurat. Markaasaa xataa Turkiga ilaa Istanbul iyaga oo soconaya ay qabsadeen. Markii dambe ninkii isaguna Yuhuudiga ahaa ee ay tababareen, Mustafe Kamaal Ataturki, ayaa markaa isaguna dowladda u teliyey. Marxaladdaa ay dhacday dowladda Cusmaaniyiintu, xuruubtan saliibiyiinta ama nimankan macatabka sita waxyaalaha u sahlay inay caalam islaami maamulaan oo qabsadaan bay ahayd. Dhibta ugu weyne dowladda Islaamka ama muslimiinta gaadhay waxay ahayd baabi'ii ku dhacay dowladdii ama khulaafadii Cusmaaniyiinta, taas oo isticmaarkii ama jeyskii isticmaarka ahaa uu u qaybiyey ummaddii Islaamka. Waxaana soo isbaxay markaa wax loo yaqaano maxay? Siraacaatu watanaafusu bayna almustacmariina asaliibiyiin calaa masaalixin fi bilaadi alislaamiya. Waxaa soo caanbaxay Faraaskii, Ingiriiskii, Talyaanigii, Isbaanishkii, Bortuqiiskii, nimankii la odhan jiray iyagana, Allahu mustacaan, nimankii sidaa ahaa, Holantii, inay dhammaantood masaalixdii isku qabsadaan ama dalalkii Africa ama dalalkii Asia ay qabsadeen. Waxaa soo baxay qadiyadii Filistiin oo markaa la siiyey Yuhuud, la dejiyey oo la dagaameeyey. Waxaa soo baxay Jaamacatu Alcarabiya oo la bedelay. Awal waxay ahayd Jaamacatu Alislaamiya, dabeedna waxaa loo bedelay Jaamacatu Alcarabiya, hoos baa loo celiyey. Waxaa soo baxay xarakaatu taxriir wax loo yaqaano, xarakooyin iyaguna gobonimo doona ayaa bilaabmay oo Africa ka bilaabmay oo Asiana ka bilaabmay. Markaa waxaa dhacay khasab waxa ku noqday nimankii reer Yurub ama nimankii gumaystuu in aanay maamuli karin Africa ama Asiya iyo wixii la mida. Sidaa awgeed waxay sameeyeen wax la yidhahdo takhyiiru siyaasi ayay sameeyeen, beddel siyaasadeed oo ay caalamka Islaamka sidaa gacanta ugu sii haysanayaan oo aan caalamku gacantooda ka bixin, iyagoo isticmaalaya maxay? Laba dariiqo oo qudh ah. Labadaa dariiqa maxay ahaayeen? Waa quwatu alcaskariya alisticmaariya asnaa alixtilaal. Markii ay qabsanayeen waxay ahayd dariiqo oo maxay? Awood ciidan bay ku qabsadeen. Dowladana waxbay ka qorteen oo ku soo galeen badahooda iyo berrigoodaba. Dowladana waxba kama qorina, awood iyo xoog bay ku qabsadeen. Talabaadee ay markaa siyaasi ahaan ugu qabsadeen waa maxay? Waa quwatu alcaskariya wadaniya bacda alistiqlaal. Dowladihii ay ka kacayeen waxay u sii sameeyeen eeyi u sii haysta bacda alistiqlaal markay xoroobaan. Wa kaanat raqbatu alwadaniya alcaskariya aktaru xamaasan wa surca fi tadyiimi tagyiiri alsiyaasi walijtimaaci mawaali lilisticmaari.
Waxay noqdeen nimankaa la yidhaahdo iyaga ciidamada ama askartu, waxay noqdeen eyda u sii haysa ee isticmaarka ugu sii qabataa xakamaha dalalkii ay maamuli jireen. Sababahay ciidamada u doorteen ee inqilaabada u dhigeen ee ay dowladihii ay xorta siiyeen ama ay yidhaahdeen xor baad tihiin ciidamo ugaga tageen maxay ahayd? Sababtu waa maxay? Ciidanka marka la eego, innahaa asracu wusuulan lilxukm, xukunka iyadaa si yar bay ku gaadhayaan ciidamadu. Waa inqilaab mar qura uunbaaba madaxtooyada lala wareegaya, kii madaxda ahaa ee madaniga ahaaba ee madaxweyne ahaaba mar quruunbaa qol lagu ridaya. Qodobka labaad, asracu talbiyatu alawaamir alkhaarijiya, iyaga ayaa markiiba u dhega nugul awaamirta ay siinayaan kuwa gumaysta ah ee ka baxay. Laakiin haddii qof shacibi haysan lahaa, awaamirta wuu ku dhaga adagya. Marka taa la eego, qodobka saddexaad waa maxay? Iyaga xagga gacan ku hayntiyo gacan bir ahaad nimanka la yidhaahdo mucaaradka iyaga ayaa karbaashi kara. Qodobka afraad waxa weeyaan iyagaa awooda inay meesha ka saaraan wixii dhaqanka diinta oo iyaga ama shuuciyad kuu dhiibaya oo calankii casaaya xidigaalaha kuu dhiibaya ama dimuqraadiyad kuu dhiibaya ama calmaaniyad iyo wax lamida iyagaa kuu dhiibaya. Iyaga ayaa sanka kaaga tolayo ciidamadu wixii ay doonayaan, maadaama ay taa tahay ciidamay u dhiibteen dhulkii ay ka tageen. Khudwadda labaad ama tallaabada labaad baan sheegaya ay qaadeen waa takhyuuru siyaasi. Xagga siyaasada ahaan way bedeleen. Yacni waxaanoo casharay inoogu tilmaamaya waxaanu maanta la yaabanna, waar caalamul islaamiga maxay ku keeni la, waar qasadan maxay u gurman la'yihiin, waar maxay u daawanayaan, waar cilladdu waa xaggee? Waar cilladdu waa wax laga soo shaqeeyey 200 sano dhow dhow. Markii ay ilaashadeen nimankii la odhan jiray gumaystuhu ee ay baxeen, waxay ogaadeen in aanay xukun sii haysan karin ama aanay adduunyadii ay ka guureen sii maamuli karin haddii aanay samaynin qodob oo takyiiru siyaasi. Waa maxay? Waa in ay sameeyaan maxay? Wax masaalixdooda iyo iqtisaadkooda, dhaqaalahooda iyo tijaaradooda iyo caskarigooda iyo fikradooda wixii fulin lahaa ee ahdaafta u ahaa waa maxay? Waa tamsiiqu dowlatulislaamiya. Waa in islaamka gobol gobol loo kala qaado, waa in la googooyo, waa in qayba laga dhigo, waa in xuduuda la dhex dhigo, waa inaan la isku tallaabin. Maxay isticmaalayaan? Maxay? Farriq tasud, kala qaybi, dabeed waad maamuli karaysaa. Istiraatijiyadaasay ka duulayaan. Taa way hadafkoodii way ka run sheegeen. Walaqad wasadaqa calayhim ibliisu danna, waa sidaa iyaguna way kaga dhabeeyeen. Farriq tasud bay sameeyeen. Oo maxay u raaceen? Taqyiiru siyaasi laba dariiqaa loo raacaya. Dariiq waa maxay? Waa tamsiiqu lkhaariji, xag khaariji in laga googooyo. Oo waa maxay? Taqsiim albilaad alislaamiya, in loo kala qaybiyo bilaadkii islaamka. Maxay? Mustacmaraadkii haystay oo la yidhaahdo Jabuuti waxaa haysan jiray Faraas, oo waa Soomaalidii Faraas, waa Soomaalidii maxay Ingiriisku haystay, waa Soomaalidii Talyaanigu haystay, dowladdan kale waxaa haystay Holland, dowladdan waxaa haystay Bortugiis, dowladdan waxaa haystay Spanish, dowladdan waxaa haystay sidan dowlad, saasaa loo kala qurqurba. Dabeedna mid walba meesheedii bay godan ku noqotay. Waxa kale oo yimi maxay? Duweylaad in loo qaybiyo, duweylaad iyo saldanaad yaryar loo qaybiyo oo lahaa xuduud, xuduudli, xuduuddaas iyo madaxdeeda iyo dowladdeeda iyo xukuumadeeda intaba leh. Dowladdii qura ahayde islaamka meeshii qura laga maamulayey waxaa loo kala qaybiyey 50 dowladood oo yaryar ayaa laga dhigay, oo mid walba magac loo bixiyey. Mushkilaad baa la iskugu dara. Waa maxay? Waa diilimo cagaaran oo xuduud la yidhaahdo oo madaxa la isku geliyey.
Oo la isku laynayo. Taasi waa maxay? Sacuudi Carabiya iyo Yemen waa isku laayeen, Ciraaq iyo Kuweyt, Ciraaq, Eeraan, dowladda Masar iyo Suudaan, Masar iyo Sacuudiga iyo jasiiradihii, Allahu mustacaan, Saxara alkubra, xaggan koonfure galbeedka, Maqrib iyo nimankii Basaara iyo waxa la yidhahdo magaca lahaa ma kare, magaca dheer bay leeyihiin nimanka halkaa ka dagaalama ee Maqrib. Dhammaantood waxaa la iskugu wada daray, la iskugu wada dhiftay waa maxay? Waa xuduud, si aanay u saldhigin. Waxa kale oo taa ay ka faa'iideen waa maxay? Waa dhaqaale. Sababtu waa maxay? Duwaylaad markii laga dhigo oo la yidhahdo dowlad hebla, dowlad hebla, dowlad hebla, oo dowladdii qura ahayd 10 dowladood ama shan lix dowladood ama 100 dowladood noqoto, waxaa ciidamadii, hubkoodii dowlad waliba gaarba dalbanaysa, dhaqaalihii dowlad waliba gaarba dalbanaysa. Dabadeedna halkii dowlad quri wax dalban lahayd, iyagiibaa maqaasintoodii u furan yihiin maxay? 50 dowladood. Taasi waa ta madaxa laynaga garaacay weeye, waa ta laynagu duleeyey weeye, waa wax laynoo soo dhigay oo aan ciidan laynagagama adkaanin, laakiin siyaasad baa laynagu rogay oo dadka islaamkaa lagu baabi'iyey. Tamsiiqu daakhili ayaa iyana yimi. Tamsiiqu daakhili waa maxay? Marka ay haddii xuduudiiba laga maarmo oo aan xuduudaba la iskugu iman oo la isku dilin oo jiiraankii dego, marnaba dan uma aha nimanka reer galbeedkaa maqasheen meel nabadgelyo ka jirto. Sababtu waa maxay? Warshaday leeyihiin oo hubbay soo saaraan, hubkay soo saaraan iib buu u baahan yahay. Khardaladii hore ee gaboobay meel ay iskaga qubaan bay u baahan yihiin. Sida awgeed bay dowladaha islaamka ay qaybqaybiyeen waxay ku kiciyaan waxyaalo kale. Markaanay xuduudo jirin la isku haystaa, waxaa imanaya oo ugu daran waa maxay? Istiraacatu alxisbiya walsiyaasiya walfikriya walqabaliya bayna abnaa'i loo daran, in dowlad weliba isku qabsato waxyar oo ah maxay? Xusbiyo siyaasadeed oo fooda iskula galaan oo iska jiidjiitaan oo halkaa dabeedna laga dhex faa'iidaysto, in fikirkii lagu kala duwanaado, kii diiniga haystay iyo kii calmaaniga haystay iskuma keeni karaya, in qabaa'il loo sii kala qaadqaado oo xaggii qabaa'ilka loo kala hubeeyo. Taasina siraacaas wuxuu noqonayaa mid aan marnaba damayn. Iyagana waa dantooda, siday berigii horeba danta u lahaayeen ee markii ay wax gumaysteen ee ay dadka gumaysan jireen ee ay gadista dadka sameeyeen ee ay dadkii iibsadeen ee ay geeyeen meeshii la horeysay bilaa dhulkii cusbaa, caalamuljadiid oo loo yiqiinay maxay? America, labadeeda qayboodba, koonfuriyo waqooyi. Maxay sameeyeen? Qasabkii laga beerayey Baraasiil iyo kii laga beerayey waqooyiga iyo kii Latin America laga beerayey, dadka madow baa beerayey. Xoogga ninka madow baa lagu shaqaynayo, garow la siinay. Iyaga dambay ka ahaayeen. Dabadeedna garow qasabka markuu soo go'o, waxaa la keenaa maxay? Dowladihii Yurub baa loo la keenaa, warshadihii iyaga yaalin, iyagaa lagu shiidaa, iyagaa sokor lagaga dhigaa. Xaggaa waxba uma olin. Markay dabeedna sokor ka dhigaan, halkaasaa dabeedna la soo mariya, Afrikaa loo soo iibgeeya. Waa maqasheen taariikhda, waxaa loo yaqaano ganacsigii saddex gosood kaasuu ahaa. Ganacsiga saddex gosoodkaa maqasheen kaasuu ahaa. Ninkii madoobaa halkan laga qaaday ee laga qaaday meeshii maxay ahayd? Waxaa lagaga dhoofin jiray dalkan la yidhahdo Senegal iyo nimankaa xeebtaa ku teedan. Marka dabeed halkaa laga dhoofiyo, halkaasaa la geyn jiray. Kii xanuunsanaya ee xanuun dareema baddaa lagu tuuri jiray, garow baa saddexda waqti mar la siin jiray. Xagga markay Baraasiil tagaanna ama dhulkii waqooyigii tagaana, Maraykan la geeyana, caalamul jadiidkii la geeyo, qasabka iyagaa beerayay, xooggooda lacag laguma siinayn. Balu fiirso, nin madoowina waa beeraya, marka la qaadana halkaasaa la geynaya, waa lagu soo habaynaya, waa laynoo soo iibgeynaya. Iyaga dantu waxay ugu jirtaa meel xasaradi ka jirto, meel dhibi ka jirto, meel dagaal ka jiro, meel colaadi ka jirto, Meel la ishaysto. Sidaa awgeed bay markay waayaan laba dowladoodoo isqabsanaya, dibdu nafsiga inay kuu sheegayaan leeyihin xakamaynta nafta, iyaga oo iyo hay-adahan ay samaysteen ee ay yidhaahdaan xuquuqda insaanka u doodaan, iyo golahan loo yaqaano Qaramada Midoobay, golahan loo yaqaano golaha ammaanka. War golaha ammaan ma jiro, Qaramada Midoobay ma jiraan, been baa laynoo sheegaa. Golaha ammaanka ma taqaanin? War golaha ammaanka waa shan dowladood, 15 dowladood weeye. Shan baa joogtaa, shanta joogtada ay waa shantii adkaaday. Diidmada qayaxan iyagaa leh, shaaha iyagaa meesha ku cabba, waxay go'aan gaadhaan unbaa fula. Haddii waxa kasta lagu soo qaado, hadda gacanta bidix baa lagu taagi. Xaqu naqdi baa la yidhahdaa. Xaqu naqdi waa maxay? Veto. Suuriya ha la weeraro iyo sidaa loo galo, Ruushku 15 goor buu veto-da ka dhiibay. Maantana Maraykanku iyo Ingiriiskuba veto-ay ka dhiibeen in dadkaa yaree masaakiinta lagu laynayo qasaa dagaalka laga joojiyo. Gacantuu baa laynoo taaga. Waa shan dowladood: waa Ingiriis, waa Faransiis, waa Ruush, waa dalka loo yaqaano Maraykan, waa dalka la yidhahdo, Allah mustacaan, Shiine. Jarmal kuma jiro, isaga kii la jebiyey buu ahaa. 15-kan kale soo raacaya aan joogtada ahayn marba waa la beddelaa, laakiin shantan iyagaa iskale meesha. Marka haddaa moodeen caalamkan in cadaaladi ka jirto, war cadaaladdu waa xoogga, waa ninkii adagu dhudhun lagaga qaadaya, wadkii lagu dhoweeyaaba. Nin dharaar haystaba saldanad loogu soo dhigay uunba yaqaaneen. Waa taa waxay sameeyaan oo kale oo qodobka labaada oo maxay siraacaat daakhiliya markay doonayaan inay tamsiiqu daakhili sameeyaan waa maxay? Waa iijaadu xukuumaat dictatoriya fil mantiqa. Xukuumado dictator ayay meel ku ilaashadaan, sida Siisi oo kale. Waa maxay? Maxay ugu ilaashanayaan? Maslaxadooduu fulinaya, dantay leeyihiin buu fulinaya, wixii dantooda ka hor yimaada buu container ku ridaya. Ama waxay samaynayaan waxa sulaala wax la yidhaahdo, waa boqortooyooyin. Waar nimanka boqortooyooyinka ee aa maqasheena Carabta maxay u kaci waayeen oo u dagaalami waayeen? Jihaad yaa mu'miniin, war maxaa loo odhan leeyahay? Oo yoo odhan kara awood kursigiisaa lagu ilaalinaya. War miyaydaan maqal Boqor Salmaan ayuu telefoon kala soo hadlay Turubkii hore ee madaxweyne Maraykanka? Wuxuu ku yidhi: "Saacad ma noolaanaysid haddaanan kula joogin oo ku ilaalinayn, dayuuradna ma raaci kartid," buu yidhi. "300 malyuun oo dollar soo dir," buu yidhi. Ilbiriqsigii buu shubay, ilbiriqsigii buu shubay. Ma kuwaasaad ka sugaysaa naf ka sugaysaa? Waa may weeye, waa sulaala. Meeshana dhaxaltooyay fadhiyaan. Waa kuwii Imiraadka hadday tahay, kuwii Baxrayniga hadday tahay, kuwii Sacuudi Carabiya hadday tahay, meesha Saldata Cumaan hadday tahay. Waar meesha dhaxal bay ku haystaanoo waa lagu ilaaliyaa. War Qur'aanka miyaanay ku jirin: "Daraba allaahu masalan rajulayni axaduhumaa abkam laa yaqdiru calaa shay wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajhihu laa ya'ti bikhayr, hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraati mustaqiim"? Waar Carabtaa maqasheen, waa kallun calaa mawlaahu, wax kale maaha. Daraba allaahu masalan rajulayni axaduhumaa abkam laa yaqdiru calaa shay. Waxaa shidaal ay gurayaan, waxaa maqlaysaan ay leeyihiin, hadday maalin qura awood leeyihiin, waxa awoodduba ku filan tahay reer Yurubkaa kibrey in ay ka xidhaan maxay? Shidaalkooda xidhaan 5 cashoo qura, caalamkuba wuu isku yaaci lahaa. Laakiin macalasaf ma dhacayso, sababtoo ah waa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajhihu laa ya'ti bikhayr. Meel kastoo loo diro qofkaa wanaag ka keeni maayo. Waaba abkam. Abkam maxaa loo yidhi? Dhege male oo indha male oo hadal male.
Hadduu hadlana la fahmi maayo, haddii lala hadlana isagu fahmi maayo. Macnaha guud waa taas. Waa niman bay u dhiibteen adduunka sidaas, dabeedna kuwaasay ku ilaashadaan. Kuwa ay leeyihiin dayuuradda haddaad korayso waa inaad annaga nagu sallidaan oo na ogaataa. Carabtii horean ka maqli jiray marka ay tog degaan waxay odhan jireen waxaan magan galay sayidka jinkee toggan baan magan gala bay odhan jireen. Iminka magangelyadu waa Maraykan. Carabi waxay magan gashaa Maraykan bay magan gashaa. Taa weeye macnaheedu waa siday jinka u magangeli jireen ayay maantana ibliiskaa shaydaanka Maraykanka u magan galaan. Macnaheedu waa taa. Falaa yaqdiru calaa shay. Waxay sameeyaan oo kale oo taa lagaga guura. Ta kale markaan marka ka yara leexdaba, war markaynu maqalo carab nebigeenni suubanaa salawaatullahi wasalaamu calayhi baa ah, taasaa ina faraysa inaynu jacaano oo ay dadka inagaa sharfanaadaan, misena sharfadaas sharaftaas Quraysh oo nebigu uu ka dhashay uu la dagaalamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Madiina Makana uu ka qabsaday. Taasi diidi mayso jarx in lagu sameeyo oo xumaanta ay sameeyeen la tilmaamo, taasi wax inoo diidaya ma. Qodobka kale marka aynu eegno islaamku markii uu fiday, fididdii hore horta waxay ku lahaayeen gacan weyn, laakiin ilaalintii dambe islaamka carabtu in yar oo niida bay ku lahay, da'iil jiddan, wax aad ah ayay aan aada u yar ayay ku lahaayeen. Imaamu Muslim muu ahayn carab, Imaamu Bukhaari muu ahayn carab, Tirmidi muu ahayn carab, Ibnu Taymiya maqasheen carab ma ahayn, Albani dee Albani uu ahayo carab ma ahayn. Labadan soka waa garanaysaa, labada horena waa la yaqaanaa. Marka cilmi loo noqonayo nimanaan carab ahayn ayaa cilmiga loola noqdaa. Markay ciidan iyo awood iyo raganimo tahayna nimanaan carab ahayn baa loola noqdaayo islaamka magac ku leh. Waa ninkii la odhan jiray Sayfudiin yuu ahaa, carab muu ahayn. Waa ninkii Mangool ma ahayn carab. Salaaxudiin Alayuubi ma carab buu ahaa? Ma carab ma ahayn. Marka taa laga yimaado ninkii la odhan jiray Daariq binu Siyaad ee Andalus furtay iyo Muuse binu Nasiir way wada socdeene, oo waxaa horreeyey Daariqtaan, dabeedna Muuse binu Nasiir. Saasay nimankaana dhulkaa furtay carab may ahayn, Berberiyiin bay ahaayeen iyo dadka Afrika loogu tegey. Wuxuu yidhi ninkii jiray waa culuqa meel yuruurta iyo canugan weyneyn, waa ceeryaanta roobka iyo sidii caadka oo kale, waa bareedho ceeliinah iyo xoobka caarada. Inkastay cid ku soo diraan waa cidloo kale. Maandhow cayaayirka igada carabi waa naagi. In Cabdillah Xasan baa lagu yidhi caramaynu cud u diranno markii dayuradaa lagu weeraray, markaasuu gabaygaa tiri. Waxa kale oo aan ku noqdo mawduucayge ay nimanka maanta sidaa yeelayaa inagu hayaan waa maxay oo caalamulislaami ay ku sameeyaan wax maxay? Marka laga yimaado dictator ama nin sheegtay dhulkaba inuu dhaxalo helay oo boqora, marka laga yimaado Allahu mustacaan labadaa qodob, marka laga yimaado siraacat alcusbiya, marka laga yimaado waxa kale oo qodobka saddexaada waa maxay? Waa iijaadu bay'atu liqtisaadiya daciifa. Xagga dhaqaalahay kala dagaalamaan dowladaha islaamka. Dowlad islaami inay dhaqaalo yeelato oo dhaqaalaheedu kobco ma oggola. Hadday arkaan xag ciidan iyo xag dhaqaale dowladda islaamku in ay sare ugu socoto, halkeedaa lagu daminaya. Wuxuu yidhi ninkii Bataangoon ka warramayay, waxaa la ii keenay warqad.
Laygu leeyahay waxaa la ridayaa saddex dowladood oo Islaam. Maxaa lagu maagayaa baan idhi. Wuxuu yidhi wax lagu maagayo laiima sheegin, laakiin waxaa lai sheegay saddexdaasi inay sare u socdaan. Kow, Ciraaq baa lagu bilaabaya, Afghanistan baa ku xogi doonta oo nimankii Daalibaan berigaa haysteen. Dalka la yidhaahdo baa ku xogaya buu yidhi Eeraan, tamsiiq baanu ku samayn doonaa. Maxaa lagu dilaya? Wax kale maaha, xaggana Daalibaan diin bay ku maamulaysa, laakiin Ilaahay baa walilaahi, Ilaahay baa arrin kale mar hore iyo mar dambeba. Maantaba iyagii baa haysta. 20 sano bay dagaalamayeen, bilaayiin doolar iyo kumanaan kun oo nafood ayay oo dhiba oo khasaare ah ayay huwantii gaadhsiiyeen Maraykanka wuxuu watay. Maantana iyagaa haysta. Nasru min Allaahi wa fatxun qariib. Waa qodobka kale, iijaad albay'ati daciifa bay samaynayaan oo aliqtisaadiya ah, xagga dhaqaalaha wax yar daciifa. Dowladdii waxay doonayaan in ay xagga dhaqaalaha ka jebiyaan. Mar haddii dhaqaalihii hoos u dhaco, waa inay noqotaa mid ku tiirsan maxay? Tactamidu calaa istiraadi alquruud. Waa inay amaahahooda iyo daynkooda ku tiirsanaata. Oo ma nin dayn lagu leeyahay baa run sheegaya? Ma nin dayn lagu leeyahay baa wax iska celinaya? Ma nin dayn lagu leeyahay baa odhanaya Maraykanow jooji, waar waxaad muddo jooji? Waxaa tusaale inoogu filan maanta oo caalamku yaaban yahay. Waar innageennan markaynu meel kaleba aynaan qaban, innageennan shacabkeenu waxbuu beeraa, hadhuur bay beertaan, qabantii bay la beeraa, raashin baa la beertaa. Maalinta ay soo go'do digirteennu ama ay soo go'do wax loo yaqaano hadhuurkeennu, oo ninkii wax beertay isleeyahay maanta maxaad fali, ayuunbaa mid talaani ku taalo dekedaa Berbera laga soo daldalaya oo bilaasha. Hadhuurkaa bilaashka marka la keeno dam ninkii waa ku qabowday. Waar webiyadii aynu niqiinay ee Jubba iyo Shabeelle, dadkii wax beeran jiray, Ilaahay ma idin tusayo Yama looga keenayo baradhada. Maxaa keenay? Nin walba lacag baa loo qorayo, $100 baa lasoo iska fadhiista. Waa laabudda in horta dadkan maamuli kari maysid hadday qani noqdaan, laakiin waxaad maamuli kartaa markay faqiir yihiin. Maslaxadaadana waxay fulin karaan inta ay daciif yihiin. Xagga dhaqaalaha, warshadda marka ay soo saarto wax ama shidaal oo kale, iyagiibaa safaynaya. Innagu irbad sooma saarno. Caalamulislaami marka culimmadu ka hadlayso, irbad ma soo saari karaan. Hubbaa malaayiin dollar lagaga qaadaya, waabuu dhici waaya ama waa shaqayn waaya. Cadowgooda ka ugu fiican baa la siinayaa sida Yuhuudda oo kale, laakiin iyaga Sacuudi Carabiya iyo Imaraadka iyo boqolaal baa laga qaadaya, malaayiin. Haye, dalka Imiraat Alcarabiya waxaa lagu yidhi waxaa lagaa iibinayaa dayuuradaha la yidhaahdo F-35 oo Israa'iila laga iibiyey. Waa loo saxaax, weli lagama iibin. Israa'iilna ilbiriqsi bay ku soo gaadhay. Turkiga F-16 ayuu yidhi iga iibiyo baryaya. Dalka loo yaqaano Ukraine ilbiriqsi baa lagu gaadhsiiyey oo loo baaskareeyey. Arrinkaasi waa maxay? Kanna waa muslim, waa lagu intifaacaya. Kanina waa gaal, wuxuu ku intifaaca la siinaya. Markaa waa taas. Masalan Gabon oo kale, dalka la yidhahdo, macaadinta ku jirto iyo shidaalka ku jira, Gabon waxay ka mid tahay dowladaha OPEC la yidhahdo. Dadkooduna dabaq male, daare magaalo madaxdeedu dabaq xataa male. Sanadkii qofku wuxuu ku noolaanayaa $100. Sanadkii ayuu $100 isticmaalaya oo dakhligiisu noqonaya. Maxaa gaadhsiiyey? Cumar Bongo iyo ninkan Cali Bongo iminka laga inqilaabay iyo dowladdii haystee Faraas ayaa halkaa ka shushubanayay, halkaasaa lagu kala qaatay. Ugu dambayn, waxaanaynu arkaynay maanta la soconna Waa wax muddo laga soo shaqeeyey, ma aha wax iminka ah. Carabina toosi mayso, diintiina way ka tagtay. Ilaahayna nasriga wuxuu siiyaa ciddu markay u hiliyaan diinta. Kataba allaahu laaqlibanna anaa wa rasuuli baa la yidhi. Alaa wa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun baa la yidhi. Xusbigii Ilaahay mee ee adkaan lahaa? Layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim wala yumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum wala yubadilannahum min bacdi khawfihim amnan. Maxaa la yidhi? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waa shuruud dambaysa cidda Ilaahay u heliya. Fatx waa marka la yidhahdo fatx watamkiin ama nasr watamkiin, culimmadu markay qorayaan waa taas weeye. Dembigu wuxuu baabi'iyaa nasriga ayuu baabi'iyaa. Weligaana guuliyo heli maysid maxay gallatoonu, laakiin markaad helaysaa waa maxay? Waa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala u laabato. Marka la tilmaamo maxay ninka la yidhi waa irhaabi, waa nin dalkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii difaacaya baa la yidhi waa irhaabi oo lala dagaalamaya. Mid kalena hub baa la siinayaa, la leeyahay waa difaacu can nafsi. War maxay ku kala duwan yihiin Filistiin iyo, bal caqliga ka shaqaysiiyo oo Ukraine iyo Filistiin farqiga u dhexeeya waa maxay? Kana Ruush baa qabsaday oo sanka ka tolaya oo waa taa hub wixii la hayeyba la siinaya oo la leeyahay naftooday difaacayaan, kuwana waa argagixistaa la leeyahay. Goormaa cadaaladdu adduunka imanaysa? Goormaa loo kala garqaadaya? Kanina waa irhaabi, isagoo misana naftiisii difaacaya, dalkiisii difaacaya, ubadkiisii sidaa loo laynayo. Kanina waa mujaahid, isagoo isaguna naftiisii difaacaya. Labadaa maxaa u dhexeeya? Waar waxa la yidhaahdo, marka la yidhaahdo nimankani waxaa adduunka islaamka ku hantiyeen ee maanta aynu xaalkeeda aragna, taas weeye. Waxaa ka mid ah oo ugu dambeeya waa qodobka afraad. Qodobka afraad waa maxay? Ajwaau hayr mustaqira bay ka samaynayaan. Waa maxay? Waa hawo ama waa cimilo aan marnaba deganayn. Dhaqaalihii qaate, askarigii qaate, dayn ku yeeshe, gashi bay gashadeen. Markay gashi geliyeen ee ay dayn ku yeesheen, hadli waa afo cunay xusheebuu noqda, ina dayn baa lagu leeyahay. Taasi markii ay dhacday, waxaa kale oo yimi hawadii ma deganaa, cimiladii ma saxna, mar walba colaad baad ku jirta, majaalu iqtisaadiya wala amniya, marnaba dhaqaaluhu kuu degi maayo. Turkiga tusaale kugu filan, markuu fallaagoobay ee uu xaqiiqda ka hadlay odaygii Erdogan, ee uu xaqiis iyo islaamkii u hiliyey, dhaqaalihiisii taxta sifir baa la geeyey. Markuu ribadii diiday, dhaqaalihiisii taxta sifir baa lagu eriyey. Hay-adii ka baxa baa la yidhi. Waar halkaasaa laynagala dagaalamaya. Ha sugina markaas in cid kale waxayna tarto ama muslimka ay wax taraan, bale laa tasaalu daa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin. Koox baa jirta aan marnaba laga adkaanay, diintanna Ilaahay baa ilaashanaya. Haddaynu maanta aynu danka ku suganna oo aynu cidhiidhi ku suganna, waxaa loo baahan yahay inaynu innagu laftigeennu aynu ugu diyaargarowno sidii aynu diinteenna sare ugu qaadi lahayn, sidii aynu diinteenna ugu jihaadi lahayn, sidii aynu diinteenna ugu dhiman lahayn. Yaynu la jihaadayna ama muslimiin? May, gaalkaasaynu la jihaadayna. Maxaynu kula jihaadaynaa? Waa inay marka hore wuxuu yidhi Imaam Alghasaali, Maxamed Alghasaali, Ilaahay u naxariisto, wuxuu yidhi calan la yidhaahdo laa ilaaha illa Allah lagu qoro ama Allahu akbar waxba ma sheegte buu yidhi, laakiin qalbiga Allahu akbarta lagu qoraa buu yidhi. Waa in qalbiga ay kugu qoran tahay. Innagii baa cimiladeennii ka baxnay, cimiladeennii iyo bii'adii aynu ku noolaan jirnay bay ka baxnay, bii'a kaloo aynaan lahayn baynu gala, taqriib baynu noqon, diinteennii baynu ka xuub siibanay, nafteennii baynu ismarinna. Waxaynu aaminay wax dimuqraadiyad la yidhaahdo. Dimuqraadiyadina waa taa maanta Waxay inoo hoosaasiyaanba inqalaba sicru cala saaciri, waa ka maanta iyagii isku rogay ee ay caddaatay waxay sheegayeen iyo xuquuqday sheegayeenba inay afka unahayd. Xaqa waxa leh kaanu la soconno eena taageersan, baatilka waxa ku jira kanaga hor yimaada. Dimuqraadi ba ahaada. Majaalu siyaasiya markuu noqdo midaan xasiloonayn, xag dhaqaale markaanu dalku u deganayn, xag amni marka aanu u deganayn, tay ka faa'iidaysanayaan weey. Afrika 100 sannadood baa loo dhiga oo shac baa loo degay in aanay dib u soo laaban oo aanay markaasi adkaanin. Waxaan arkay bug la qoray oo ninkii laga qoray Usaama binu Laadan la odhan jiray oo uu nin gaala qoray ayaan arkay oo akhriyey oo carabi ku qoran. 10 sannadood kadib Ikhwaan Muslimiintu Masar bay qabsanaysaa buu yidhi, qaabkay ku socoto. Sidii bay noqotay. Mursi baa qabsay, maxaa lagaga talaga? Jeel baa lagu yidhi, sanad buu muhay buura ah. Maxaa la yidhi? Waa ninkii yidhi lan natruka Gaza waxdaha. Waarga 50 daqiiqo dagaalkii muu socon. Markuu ereygaa yidhi anagu Qaso oo keligeeda faraha ka laaban mayno, nin caraba bal intaa yidhaahda bayaahaya xaggee macaawino u marinaabay kuleeyi. Maxaa macaawino u marisaaba dadkiiba madhan yihi. 100,000 baa iminka socdaye, macaawinada ayaa maxayaa kuu cunaya? Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro nimanka, Ilaahay u gargaaro. Ilaahay inaga yeelo qaar diintooda u gargaaro, qaar diintooda fahmo, qaar diintooda si wacan u fahmo, qaar diintooda u gargaara, qaar rasuulkooda jecel, qaar qur'aankooda jecel, qaar ku dhaqankiisu ka muuqdo. Ilaahay inaga yeelo subxaana wa tacaala. Muslimiinta meel kasta joogaana Ilaahay ha hubiyo, kuwa qasana Ilaahay ha hubiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gaal ha jebiyo, Ilaahay cidda raacda ha jebiyo, Ilaahay cidda dhaweysata ha jebiyo. Ilaahay sidaas subxaana wa tacaala saasaynu ka baryayna.